صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhala Ramadaanu, Ramadaan haddii uu soo galo, futixad waxaa la furaa abwaabu ljannati, jannada albaabyadeedii baa la furaa, wagulliqat waxaana la xidhaa abwaabu jahannam, jahannamo naarta la yidhaahdo albaabyadeedana waa la xidhaa, naarahoo dhan baa looga jeedaay. Wa sulsilati shayaadiinu, shayaadiintiina waa la silsiladeeyaa oo waa la quflaa, iyagana waxa weeye waa la xirxidhaayoo bani aadamkii ay luminayeen, insi iyo jinni wixii ay luminayeen waa laga xidhaa. Idaa dakhala Ramadaanu, haddii uu Ramadaan soo galo, futixad waxaa la furaa abwaabuljannati, jannada albaabyadeedii, wa ulliqat abwaabu niiraan, abwaabu jahannama ayaa la xirxiraa, albaabyada jahannamana waa la xiraa. Wa sulsilati shayaadiinu, shayaadiintiina waa la xiraa, iyagana waa laga silsiladeeyaa wixii ay dhumin jireen. Marka waxaa la yidhaahdaa sida shayaadiinta la xirxirayo maxay tahay? De waxaa la yidhaahdaa dadkii sidii bay dhibkii u wadaan oo faradkii ka tegayaan oo wax u dulminayaan Ramadaankii dhexdiisa. In badanaa la arkaaye dadka ama shaydaan baa marka haddii shaydaan laga xirayaa dhuminayo. Marka waxaa la yidhaahdaa laba arrimood ba way jirtaayo. Shayaadiinta kuwa culammada qaar waxay yidhahdaan kuwa waaweyn baa ibliiskii weynaa baa la xidhaayo, kuwo yaryaroo lagu ku dirsan baa jira oo ku sallidan. Qolana waxay yidhaahdeen maya, naftii baa tababarkii shaydaanka weli wadata, macaasidii uu shaydaanku ku tababaray bay weli wadataa, oo wixii markaa iyadana laftirkeedu waa muxuu ahaa shaydaan yar bay noqotay oo wixii lagu tababaray bay weli wadataa tababarkii. Marka iyadana si gaara in loola diriiray rabtaa, walna shaydaankuna in lala diriro oo cadow uu ku yahay bani aadamka. Ilaahay noo sheegay fatakhiduuhu caduwa. Mid kastoo la yidhaahdaba waxaa cad oo xadiidka ku cad in shaydaanka la xirayo Ramadaanka. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabbaas isagii aabbihii ba Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low anna axadakum midkiin idaa ataa ahlahu, ahalkiisa haddii uu u tegayo, qaala hadduu yidhaahdo markuu ahalkiisa u tegayo, qaala hadduu yidhaahdo: allaahuma jannibnii shaydaana, allaahuma jannibni shaydaana wa jannibi shaydaana maa rasaqtanii, hadduu yidhaahdo: allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, jannibnii iga dheeree, ashaydaana shaydaan ilaahu iga dheere, wa jannibi shaydaana shaydaan ilaahu ka dheeree, maa shay rasaqtanii aada igu arsuqdo, ilaahu waladka aad igu arsuqi doontood igu arsuqaysidna ilaahu shaydaan ka dheere. Haddii uu sidaa yidhaahdo markuu jimaaca doonayo, fa in kaana haddii uu ahaado baynahumaa labadaasi dhexdooda, waa muxuu ahaa zawjkiiyo zawjadiiye dhexdooda, waladun walad haddii uu ahaado, Ilaahay walad uu ka beero, lam yadurahu shaydaanu, shaydaan ma dhibayo waladkaasu, waladkaas shaydaan ma dhibayo. Walam yusallad lagumana sallidayo calayhi, waladka dushiisana shaydaanka lagu sallidi mayo. Haddii Ilaahay uu waafajiyo inuu labadooda midkood sidaa yidhaahdo, oo haddii uu waxa weeyaane zawjadu tidhaahdo iyo haddii zawjku yidhaahdo, labadaba waa laga dalbayaa. Waana qabla aljimaac, oo markii la doonayo jimaaca weeye haddii jimaacii la gudagalo adkaar iyo hadal iyo midna waxa weeye kaas madluum ah. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa nuudiya haddii la adaano bisalaati, salaaddii haddii la adaano, adbara shaydaanu, shaydaankii wuu dib jeediyaa, wuu cararaa.
Adaanka markii la bilaabuu cararaa. Walxaal lahu duraadun, ay dhuuso dhuuso u sugnaatay buu cararaa, isagoo markaasi xadadkii wada ayuu cararayaa, weliba xadadka sawdka lahaa duraadka la yidhahdo. Fa idaa qudiya, haddii la guto oo la taam yeelo adaankii, aqbala, wuu soo laabtaa. Markii adaankii la dhammaystiro ayuu soo laabanayaa. Fa idaa huwiba, haddii la aqimana, bihaa salaadii haddii la aqimana, adbara, haddana wuu cararaa, waa dib jeediyaa. Aqimka markii la bilaabo haddana cararaya. Fa idaa qudiya, haddii markaa la taam yeelo aqimkiina, aqbala, wuu soo qaabilaya. Xataa yaqdira, intuu ka galo ayuu soo qaabilayaa, bayna alinsaani, insaanka, iyo wa qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa intuu ka galo, insaanka iyo qalbigiisa ilaa uu ka dhex galo ayuu soo qaabilayaa. Sufuuftii buu soo gelayaa, ma aha ku gaabsamayo. Masaajidkii buu soo gelayaa, ku gaabsamayo. Waxa weeyaan insaanka qalbiguu ka gelayaa. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: udkur kadaa wa kadaa, war waxaas iyo waxaas xasuuso, xataa laa yadrii, intuusanba insaanku ka ogaan, ahalaaan saddex miyuu sallaa dukaday, am arbacan mase afar buu dukaday, ilaa uu ka ogaanba ayuu habba uu xasuusinayaa. Insaanka qalbigu ka soo gelayaa, waxaas ka waran, waxaas xasuuso, waxaas xasuuso, waxaas xasuuso. Markaasaa qalbigiisu wuxuuba ku fidayaa wax alla wixii calaa'iqi kala dhexaysay iyo adduunye ahaa oo dhan buu qalbigiisu waxa weeye uu ku fidayaa. Ujeeddada uu leeyahana waxay tahay in uu qalbigiisa khushuuca ka saaro, waswaasgeliyo, wax uu dukadayna kala garan waayo. Markaa wuxuu yidhi: xataa yaqdura, intuu ka soo galo, bayna alinsaani, insaanka, iyo wa qalbihi, qalbigiisa intii u dhaxaysa ilaa uu ka soo galo. Fayaquulu, markaa wuxuu leeyahay: udkur kadaa, bal waxaa xasuuso, wakadaa, udkur kadaa, waxaa xasuuso, kadaa wa kadaa, waxaas iyo waxaas xasuuso, xataa laa yadrii, intuusan insaanku ka ogaana, halaasa saddex miyuu sallaa dukaday, ama arbacan mise afar buu dukaday. Fa in lam yadkur, hadduusan xasuusan insaanku, hadduusan xasuusan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ahalaatan saddex miyuu sallaa dukaday, aw arbacan mase afar buu dukaday, hadduu insaanku kala garan waayo, sajada, waa sujuudayaa, sajdatay sahwi, sahwiga labadiisii sujuudood buu sujuudayaa. Marka hadda sujuuddu ma kabayso intaa, waxa weeye intaanu sujuudin wuxuu dhammaystirayaa, wuxuu ka qabanayaa aqalka meesha yar buu ka qabanaya, cadadka yar buu ka qabanayaa, wuu dhammaystirayaa, marka kadib uu sujuudayaa. Qabla asalaami wa bacda an yaakuda bilaqali, qabla salaami buu sujuudu sahwiga la imaanayaa, iyo wa bacda an yaakuda, markuu ka qabtay, bilaqali, cadadkii yaraa ka qabtay, fayatii, marka uu la yimid, biragcatin, hal ragca buu la imaanayaa intuu cadadka yar, ma halaasa iyo mase afar haddii aad isku qabatay, halaasada ha ka qabto iyaduu hubaaye oo yaqiine, halkii afaraadna hadda ha ku daro ragcadii afaraad, kadibna markaa sujuud sahwiga ha la yimaado, kadibna ha salaamo naqsado. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canhaa qaalat, waxay tidhi: sa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam, can iltifaati rajuli, ninka iltifaatkiisaan weydiiyey, ninka milicsigiisa, fi salaati, salaada dhexdeeda uu milicsanayo, xagga uu fiirinayo oo qoorta jalleecayo. Garbaha in la nuuxiyo salaaddaa ku burayso oo qiblada dhan laga jeediyo, laakiin haddii qoorta keliya la iilo, iltifaatka qoorta keliya laga milicsado, kaa salaada ku buri mayso, laakiin waa karaahiyo, ajrigii baa ku nusqaamaya. Marka kaasaan wax ka weydiiyey bay tidhi Caaisha radia allaahu canha. Sa'altu rasuula Allaahi baan weydiiyey sala allahu calayhi wasalama can iltifaati rajuli, ninka iltifaatkiisi baan wax ka weydiiyey, milicsigii, fi salaati, salaada dhexdeeda uu iltifaadayo. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: huwa iltifaatku ikhtilaasun, dafyo weeye, ikhtilaaskaasoo yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaanku uu dafayo, min salaati axadikum, midkiin salaadiisii uu ka dafayo, min salaati axadikum, min khushuuci salaati axadikum, midkiin salaadiisa salaaddaa khushuuceedii buu ka dafayaa.
Shaydaankii baa ka dafaya khushuuci, markaasuu qoortuu leexinayaa oo sii fiirinaya shaydaankii oo la sii cararayo. Marka sidaasaa wuxuu yidhi, sidaasaa marka fuqahadu waxay yidhaahdeen waa karaahiyo salaadu. Kuwaa yidhi markaa khushuucu waa rukni, de salaaddii baa ku buraysaa, khushuucii baa tegay oo la dafay. Laakiin qolada markaas salaada kamaalkeeda iyo khushuucu waxa weeye waa kamaalu salaati yidhi, oo madhabka shaaficiyadu ka mid yahay, markaasi waa karaahiyo, salaadda ku buri mayso. Huwa ikhtilaasun dafya weeye buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ikhtilaaskaasoo yakhtalisu shaydaanu, shaydaanku uu dafayo, min salaati axadikum, midkiin salaadiisa, min khushuuci salaati axadikum uu ka dafay. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Qataada, qaala rasuulu llaahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alru'yaa ru'yadii alsaalixatu ee wanaagsanayd min Allaahi, ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, waalxulumu qarowguna min ashaydaani, shaydaan xaggiisuu ka ahaaday. Fa idaa xalama axadukum, midkiin haddii uu qarwo, xulman qarow hadduu ku qarwo, xulmigoo yakhaafuhu isaga uu ka cabsanayo hu xulmiga, falyabsuq ha tufo, can yasaarihi bidixdiisa xaggeeda ha u tufo, walyatacawad hana magan galo billaahi ilaahay min sharihaa sharteeda ha ka magan galo, fa innahaa ru'yadaasi xumi laa taduruhu ma dhibayso. Haddii uu arko qofku wax isaga markaan farax gelinayn oo ka nixiya, waa xulume. Xulumkaasi marka wuxuu yidhi gacanta bidixda hoosteeda, kilkisha bidixda ayuu wuxuu u leeyahay tuh iyo tuh iyo tuh saddex goor u leeyahay, weliba wax aan candhuuf la tufayna sawd kaliya ah. Marka markuu saddex goor sidaa yidhaahdo, ilaahay ha ka magan galo sharteeda ru'yadan u arkay. Markaasna sidaa riwaayooyin kale ku soo aroortay, dhinacii uu jiifay maahane dhanka kalena ha u jiifsado, fa innahaa laa taduru. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, allah ka raali noqday, anna rasuula llahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi, man qaala qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, sidaa qofkii yidhaahda fii kulli yowmin maalin kastaba mi'ata maratin 100 goor, kaanat lahu waxay u ahaanaysaa adkaartaasi cadla cashri riqaabin, cadla cashri riqaabin 10 luqmood, cadla citqi cashri riqaabin bay u noqonaysaa wey, 10 luqmood xorayntooda, xorayntaas wax la eg bay u noqonaysaa. Cadla citqi cashri riqaabin, 10 luqmood xoraynteeda, xorayntaa wax la eg ayay u noqonaysaa adkaartaasi. Wa kutiba waana loo qorayaa lahu mankaa mi'atu xasanatin, 100 xasano ayaa loo qorayaa. Wa muxiyat waana la tirayaa canhu mankaa xaggiisa mi'atu sayi'atin, 100 dembina waa laga tirayaa. Wa kaanat lahu mankaas waxa u ahaanaysaa, waxay u ahaanaysaa, wa kaanat adkaartaasi waxay u ahaanaysaa lahu mankii la yimid qaa'ilkii waxay u ahaanaysaa xirzan dhowris min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa ayay dhowris uga noqonaysaa yowmahu maalinkiisa daalika oo kaas ah, xataa yumsiya intuu ka galabaysto. Walam yaati axadun axadna lama imaanayo biafdala wax ka fadli badan mima jaa'a bihi waxa uu la yimid, ilaa axadun axad mooye, axadkoo camila camal falay akhara min daalika kaa wax ka badan camal falay mooye. Man qaala qofkii yidhaahda buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila allah, ilaahay xaq lagu caabudoon alla ahayni ma jiro, waxdahu keligii xaalu yahay, laa shariika mid la shirka ay lahu lilaahi uma sugnaanin, lahu lilaahi buu u sugnaaday almulku mulkigu, walahu lilaahi buu u sugnaaday alxamdu xamdigu, wahuwa ilaahayna calaa kulli shayin shay la arka dushiisa qadiirun allihii awooda weye. Fii kulli yowmin maalin kasta mi'ata maratin qofkii yidhaahda, kaanat adkaartaasi lahu manka waxay u ahaanaysaa cadla cashri riqaabin. Cadla cadladaani bimacnaa waa mithla oo kale.
Cadla cidqi cashri riqaabin, 10 luqmood xorayntooda wax la midaayo oo la eg bay u noqonaysaa. Isagoo 10 qoorood xoreeyey, 10 luqmood isagoo xoreeyey ayay la ajri tahay wey. 10 qofood oo bani aadam ah oo la addoonsanayo isagoo inta gaday xoreeyey ayay la ajir tahay. Wa kutiba waa loo qorayaa lahu mankaasna qaa'ilka ah mi'atu xasanatin, 100 xasanna waa loo qoraya. Wa muxiyat waa laga tirayaa canhu mankaa mi'atu sayi'atin, 100 dembina waa laga tirayaa. Wa kaanat adkaartaasi way ahaanaysaa lahu qaa'ilkii la yimid xirzan dhowris bay min ashaydaani uga ahaanaysaa, shaydaankana dhowris bay uga noqonaysaa. Yowmahu maalinkiisa daalika oo kaa ah xataa yumsiya intuu ka galabaysto ilaa galab uu ka gaaro, waa laga dhowrayaa shaydaanka iyo shartiisa. Walam yaati axadun axadna ma la imaanayo biafdala wax ka fadli badan mima jaa'a wuxuu la yimid bihi maaga ilaa axadun axad mooye, axadkaasoo camila camal falay akfara min daalika kaa wax ka badan camal falay mooye. Wa can Cabdillaahi bni Cumara waxaa xadiidka laga qaadanayaa in intaa ka badan qofku haddii uu la yimaadana ajrigeedii inuu mutlaq yahay oo aanu xad lahayn, oo xadkaana loo sheegay fadligan mooye inaanu ku xadaysnayn intaa kale yahay uu ka badin karo qofku, kulamaa uu badiyana fadligiisu sii siyaadayo. Wa can Cabdillaahi bni Camri waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas wey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ukhbira rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa loo khabray sala allahu calayhi wasalam anii aniga aquulu inaan leeyahay: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartahay la asuumanna annahaara, maalintii soome oo soome, wala aquumanna leyla, hameenkiina soo jeedee, maa cishtu intaan noolahay. Inaan ku dhaartay maalin kastana inta aan noolahay inaan soom wado, hameen kastana soo jeed aan wado, daacada aan u taagnaado, marnaba aanan hurdin, oo habeen oo dhan inaanan seexan, maalin oo dhanna inaanan afurin, saa inaan ku dhaartay baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: anta aladii taquulu wallaahi la asuumana annahaara wala aquumana alleyl. Anta aladii kii miyaa tahay taquulu dhahaysay, aada odhanaysay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartahay la asuumanna nahaara, maalinkii soome oo soome, wallaahi la asuumanna nahaara, maalinkii soome, wala aquumanna alleyla, habeenkiina soo jeeda, maa cishu intaan noolahay, ninkii sidaa yidhi sooma tihid? Qultu waxaan idhi buu yidhi marka qad qultuhu, qowlkaas waan idhi Ilaahay rasuulkiisiiyow. Oo isaga laftirkiisa keligii ma ahayne saddex nin iyagoo ah waa kuwii xadiidka uu sheegayo ay markaasi waxay aadeen xaasaska nebigaan soo warsanaynaa dheheen, nebigu waxa uu guriga markuu joogo uu camal falo aan bal soo weydiinaynaa, markuu masaajidka nala joogo waa aragnay daacadiise, bal guriga waxa uu ku camal falaan soo weydiinayna. Markaasi waxay isku soo mareen xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhaqanka nebiga ayay soo weydiiyeen iyo sida uu u cibaadaysto cibaadadiisa. Markaasi waxay dhaheen hadda nebigu Ilaahay weeye, hadduuba hameenada qeyb ka mida uu hameenka qeyb saacado ka mida seexday, nebigu Ilaahay weeye, Ilaahay baa doortay oo liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara la yidhi, oo wax dembiya maba lahayn, hadduuba lahaan lahaana waaba loo dhaafaa la yidhi. Annaga waxaa la yidhi dembi baa noo horreeyey, mid baa hadda ku dhex jirnaa, laga yaabaa inuu naga dhaco, marka waa inaan ka badinaa intaas daacada nebigu la imaanay ayay dhaheen. Maadaama annagu dembi naga dhacayo waa inaan marka daacadaasi waa marka xoogaa inay yaraysteen ayaa moodaa. Markaa ninba sibuu isagu ballan qaaday oo uu marka isagu islahaa naftaada waad ku xakamayn kartaa. Nin guurkii iska xarimay oo yidhi aniga ma guursanayo, iyo nin yidhi aniga wax dacaam macaan oo dhan ma cunayo, nafteyda saasaan ku xakamaynaya, nin yidhi marka anugu soo jeed iyo soom yaa nafta ku dhibaya. Ayaa markaa saddexdooda ninba oo wax buu yidhi. Cabdullaahi bni Camar bin Alcaas buu nebigu marka qabtay oo wuxuu ninkii sidaa yidhi soomatiida waxaan idhi buu yidhi qultuhu, Ilaahay rasuulkiisiiyo warkaas waan idhi. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innaka adiga laa tastadiicu ma awoodid daalika arrinkaas. Cabdullaahi aduu arrintaas ma awoodid ee waxaad yeeshaa fasum soom wa afdir afur.
Wa qum, soo jeed, wanam, seexo. Wa sum, soom, min ashahri, bishii xaggeeda, 3 ayaamin, 3 beri ka soom. Halkii bil 3 maalmood ka soom. Maxaa yeelay, fa ina alxasanata, xasanadu, bicashri amhaaliha, amhaasheeda oo 10 ayay ahaatay, oo halkii xasano 10 mahalkeeda ah lagugu amaalmarinayaa. Wadaalika arrinkaasina mithlu siyaami dahri, wuxuu kuu noqonayaa buu yidhi sanadka oo dhan soomkiisa oo kale. Haddii halkii xasano 10 lagu amaalmariyey, bishii oo 30 beri ahaydna 3 beri ah ka soontay, bishaas oo dhan 3 beri adoo soomay, saddexdaa beri ah marka bishii oo dhan ajrigeedii oo kale lagu siin. Bisha kale 3 beri, bisha kale 3 beri. Marka bishii 3 beri haddaa ka soontay, kaanamaa waxay noqon adigoo sanadka oo dhan wada soomay. Ayadoo haddii marka aad sanadka adigu soomi lahayd oo kulli baan wada soomayaa dhihi lahayd, aadan sanadkii wada soomi karin oo maalmo aan sanadka waxaa ku jiro aan soomba la ogolayn oo xaraam soomku yahay, maalmaha ciid oo kale iyo ayaamu tashriiqa iyo kuwa iyo mushakiga iyo. Markaa wuxuu yidhi: wasum, soom, min ashahri, bishii, 3 ayaamin, 3 beri ka soom. Fa ina alxasanata, xasanadii, bicashri amhaaliha bay ahaatay, amhaasheeda oo 10 ayay ahaatay. Wadaalika kaasina mithlu siyaami dahri wey, waa sanadka oo dhan soomkiisa oo kale. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi marka Cabdullaahi: innii aniga udiiqu, waxaan awoodaa, afdala min daalika, kaa wax ka badan ayaan awoodaa. Ilaahay rasuulkiisow, waxaan raadinaya waa fadli. Intan haddaa ii sheegtay wax ka badan oo ka fadli badan ayaan awoodaa ee ii ziyaadi. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fasum, soon, yowman, maalin soon, wa afdir yowmayni, 2 maalmoodna afur. 2 maalmood markaa afurto, hal maalin soon. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: innii udiiqu, aniga waan awoodaa, afdala min daalika, kaa mid ka fadli badan ayaan awoodaa, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiyo. Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fasum, som, yowman, maalin, wa afdir yowman, maalinna afur. Maalin soon, maalinta ku xigta afur, maalinta ku xigta soon, sidaa ugu wad. Wadaalika kaasina wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam siyaamu Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud soomkiisii weeye. Wa huwa sawmu Daawuudna acdalu siyaami, afdalu siyaami weeye, soomkan ugu fadli badan wey. Sawmu Daawuud waa acdalu siyaam, bimacnaa afdalu siyaam, soomkan ugu fadli badan wey. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: innii aniga udiiqu, waxaan awoodaa, afdala min dalika yaa rasuula Allah, ilahay rasuulkiisiyo kaa mid ka fadli badan ayaan awoodaa. Sidii si isagu uu waxaa weeye uu go'aansaday buu u socdaa, oo ahayd inuu sanadka oo dhan maalin kasta inuu soomo. Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa afdala min dalika, kaa mid ka fadli badani ma jiro. Haddii aad maalin kastaan soomaya aad tidhaahdo iyo haddii aad tidhaahdo maalinna waan afuraya, maalinna waa soomaya, waxaa fadli badan maalin inaad afurto, maalinna soomto. Maxaa yeelay waxaa dhib badan maalin soon, maalinna afur ayaa dhib badan. Waxaana la yidhaahdaa biqadri alkaddi tuktasabu lmacaalim. Dhibka ayaa inti qadarka uu dhib ku leegyahay baa darajadaada ku gaaraysaana la eg tahay. Haddii aad maalin kasta soomto, naftadu markaa waxaa weeye wax dagaalaba kaagama baahno, cuntada iyadaaba nacaysa, waaba ka go'aysaaba. Laakiin markaa shalay wax siisay, maanta wixii aad siisay bay kaa rabtaa. Maalin kasta soon cusuboo bilow ah ayuu kugu noqonayaa. Saasuu marka ay uga dhib badan yahay, jirkana uga dheef badan yahay, oo jirkaagii waad dhaqaalaysayoo maxaa tiraahdaa, wuxuu noqday nafsuka madiyatuka wey, waa daabaddii kuu rarnayd wey naftaadii. Waxaa la rabaa waxna inaad siisid oo dhaqaalaysid sida daabadda kuu raran, dacaamna aad u siinaysid, biyo u siinaysid, raranaysidna. Naftaada inaad rarato oo aad ku cibaadaysato oo ku shaqaysataa la rabaa, oo aysan adiga kugu shaqaysan. Haddana inaad dhaqaalaysato, cimrigeedu wax badan ha kuu shaqaysee.
Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa afdala min dalika, kaa wax ka fadli badan ma jiro. Waxaa la sheegaa inuu Cabdullaahi bin Camr bin Caas inuu ka shallaayay waqtigii dambe ee tabartiisu ay yaraysay, cibaadadii uu isku adkeeyey inuu ka shallaayo, haddii wixii aan hormarsaday ii dambayn lahaayeen ruksada nabiga waan qaadan lahaa. Wa can Cabdillaahi bni Camr bin Alcaas waxaa laga warinaya radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala liya nabiyu, nabigu wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: axabu siyaami, soomkan loogu jacayl badan yahay, ilallaahi ilaahay intikaa caza wajalla, siyaamu Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud soomkiisii weeye calayhi salaam. Kaana wuxuu ahaa nabiyullaahi Daawuud yasuumu inuu soomo yowman maalin, wa yufdiru inuu afuro yowman maalin. Wa axabu salaati, salaad midda loogu jacayl badan yahay, ilallaahi ilaahay intii ka ahna, salaatu Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud salaadiisii wey. Oo salaadaha waxaa laga wadaa sunanta ah ee tahajudka. Salaada tahajudka habeenkii la dukado oo sunanta ahna, Ilaahay salaada Daawuud iyo kayfiyadii uu dukan jiray buu u jecel yahay. Kaana wuxuu ahaa nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa yanaamu inuu seexdo nisfa leyli, habeenka barki, 6 saacadood ayuu jiifanaya habeenka. Wa yaquumu wuxuu soo jeedayey hulusahu, habeenka saddex dhig meeshiis, 4 saacadood buu soo jeediyey. Wa yanaamu sudusahu, haddana habeenka lix meelood meeshiisana waa seexanaya. Yacnii 6 saacoo hore markuu seexdo amaba hal saaco horeba iska wadaayay, markaa uu 6 saacoo dambe 7 saac uu soo kaco, intuu halka saac seexday ee 7da saac uu soo kaco, 6 saac buu jiifaa, soo maa? 7 saac ka bilow markaa ilaa 11-ka saac, 4 saacadoodna waa soo jeedaa. Hal saaco horena wuu seexday, wuu soo jeeday, hal saaco dambena wuu seexday. Marka intuu soo jeedo hal saaco hore ku dar, 7 saacadood, 8 saac, 9 saac, 11 saac iyo halkii saaco hore waa afartii saac. Afartaa saac oo hal saaco hore iyo saddex dambe oo 7 saac ka bilaabato yuu soo jeedaa. Markaasuu haddana isagoo saddexdan saaco dambe oo uu salaada u taagan yahay inuu ka nasto oo nafta uu uga raaxeeyo rabo si uu maalinkii shaqadiisii uusan uga cajisin, oo labada saaco dambe haddana seexanayo. Markaasuu waxaa isugu soo xasilay soo jeedkii uu daacaysan lahaa habeenkii iyo maciishadii maalinkii uu raadsan lahaa oo caajis la'aan, hadday aakhiro tahay hadday adduunyo tahay, uu uga shaqaysto oo nafta uga raaxeeyey soo jeedkii labada saacoo dambe. Marka goormuu salaada subax dukanaya hadhihin oo waxa weeye isku subax mana isku salaada mana maanan ahayn oo salaadaha lagu waajibiyey, waxaan u malaynaya inay ahayd salaada casar. Marka waxaa soo jeed oon daaca loo soo jeedo oo salaad la dukado, sunan ah la daldalo, qaabkaasaa u fadli badan oo ah maqsuudku uu yahay inuu fiidkaa maxay hore iska seexdo cishaa hadduu dukado qofku, kadibna uu saq dhexe soo kaco oo daacada Ilaahay u taagnaado waqti ka mid ah habeenka in badan oo ka mid ah, kadibna uu seexdo oo soo gadaal ka seexdo oo nafta uu muxuu ahaa ka nasiyo soo jeedkii, isagoo markaa fareesha uu nolol maalmeedkii maalintii ah usoo kaco, shaqadii maalintii ah usoo kaco oo ka nastay soo jeedka habeenkii. Haddii uu waxay ka bedelan tahay intaas soo jeedo habeenkii saqde waqtiga dhexe 8 saac ka bilow ama 9 saac ka bilow, wixii isku bixi, maalinkiina haddana saddexdaa saac intaad soo jeeday haddana maalinkii shaqadii ku sii dar, maalinkii xoogaa waxaa kaa asiibayo cajis ah, hadday waxbarasho ahayd, hadday wax akrin ahayd, daraaso ahayd, hadday camal shaqaa adduunyo ahayd, cajis baa kaa asiibay.
Markaa wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaatu waxa weeyaan wa axabu salaati, salaatan loogu jacayl badan ilallah ilahay intikaa salaatu Daawuuda weye. Kaana wuxuu ahaa yanaamu inuu seexdo nisfa leyl, wayaquumu wuxuu soo jeedayay hulusahu, habeenka saddexu dhig meeshiisa waa 4 saaca, wayanaamu sudusahu, 2 saacadoodna waa seexanaya oo gadaale oo uga raaxaynayo nafta soo jeedkeeda. Wa can Abi Darri waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, ayu masjidin, masjidkeebaa wadica la dejiyey awala fii awali awala awalkii marka ugu horreysay, marka ugu horreysay masjidka ugu horreeyee la dejiyey dunidan muxuu ahaa? Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi: almasjid alxaraam. Masjid alxaraam ayaa wuxuu ahaa masjidkii dunida ugu horreeyey. Qultu waxaan idhi, uma ayu, yaa ku xigay kaas, masjidka ku xigana kee ahaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: uma almasjid alaqsaa ayaa ku xigay, masjidka Baytulmaqdis ayaa ku xigay. Qultu waxaan idhi buu yidhi marka, kam kaana, imisaa ahaatay baynahumaa dhexdooda, Masjidulxaraam markii la dhisay oo ugu horreysay iyo Masjidul Aqsaa markii la dhisay maxaa u dhexeeyey? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: 40, 40 baa u dhexaysay. 40 min asiniin waa 40 sano ayaa u dhexaysa. 40 sano ayaa labadooda dhismadooda u dhexeeya buu yidhi. Uma markaa kadib uu yidhi xaysumaa, nebigu wuxuu markaa usii caddaynayaa masaajidaasaa masaajidda ugu horreysay ee uguna fadliga badnayd. Haddana muslimiin haddaan nahay nalaguma shardin inaan salaad masaajidda kaliya oon inay salaadda nooga ansaxdo, Ilahay waa nooga raaxiyey. Wuxuu yidhi marka xaysumaa adrakatka salaatu, meel kasta oo salaadu kugu haleesho oo kugu soo gasho, fasalli, ku duko. Walardu, ardadu, laka adiga masjidun bay kuu tahay, ardaduna masjid bay kuu tahay. Meelala meeshii aad salaadu kugu haleesho inaad ku dukatay salaadu kaaga ansaxaysaa. Afdaliyada laga hadli mayo, afdalku waa inaad salaad ku dukato, markaa masaajid ku dukato, waa inaad jamaaco masaajid ku kala dukato, wahaakada. Laakiinse waxaa weeye markii sixada laga hadlayo, xaysumaa adrakatka salaatu, meel meesha salaada kugu haleesho fasalli, ku duko. Waalardu laka masjidun, masaajid bay ardada waxaa weeye. Jucilat liya alardu masjidan wa dahuuran wa turbatahaa dahuuran, waa tii nabigu yihi alayh salatu slam, turbatuhaa dahuuran, waxaa la iiga yeelay turaabteediina mid dahuur ah, dhulkana meel alla meeshii aan kaga dukaday masjid ii tahay, makaanu sujuud ii tahay. Wallahu subxaana wa tacaala.